Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inaanay raalli ka ahayn hirgelinta heshiiskii Khaatumo lala galay. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Cismaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Uu ka muujiyey saamiga xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka heleen gobolada bariga Somaliland.
Wallaahi, wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Orbogeys lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyaabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysta aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynayaa. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay. Dee saamiguna aad buu uga yaryahay kii hore, manaasiibteeduna aad bay uga liitaan. Jagooyinkan uu magacaabay ee kale ee agaasimayaashiiyo waxaana wax kaga jira maanan maqal, hal nin baan maqlaan malaynaya. Marka annaga saamigaba waxaa nooga daran in wada hadal la galo oo wax fara badan baaba naga maqano. Waxaanu filaynay dowladdanu inay annaga si gaara, maadaama aanan Somalilantii hore annaga iyo Barantoonna waxba ka mid ahayn, iska magacyaal mooyaane, waxaanu filaynay inay wadahadal nala gasho oo ay waxayso, laakiin waddadeedii ma hayso. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore waxu haystay uunbaa loo sii korkordhiyey.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.